Assalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaynu muuqaalkan, saaxiibayaal, kaga jawaabi doonaa su-aal aada muhiim u ah oo inta badan la isweydiiyo marka la joogo kombyuutarada. Saaxiibayaal, su-aashan waxaan idinkula wadaagay Telegram channelkeena ka hor inta aanan muuqaalkan wadaagin, balse aynu u aragno faallooyinka idinka soo noqonaya ka hor inta aynaan muuqaalkan idinla soo wadaagin. Sidoo kale saaxiibayaal, su-aashana jawaabteeda aynaan u wadaagin inagoo dhinacyo kala duwan ka istaagayna. Saaxiibayaal, su-aasha aynu muuqaalkan ugu talagalnay inaynu isweydiino, oo saan hadda ka hor idiin tilmaamay ah su-aal marar badan la isweydiiyo, dhinacyo kala duwanna laga istaago, ayaa ah, saaxiibayaal, kombyuutarada adeegsigooda marka la joogo, softwarada antiviruska in kombyuutarka lagu shubtaa ma aada bay muhiim u tahay amaba ma khasaba? Kombyuutarada waxaan ka hadlaya si gaara, saaxiibayaal, kombyuutarada systemka Windows sida Windows 10, Windows 8 iyo Windows 11 oo kale ay ku jiraan. Markaa saaxiibayaal, su-aasha isweydiin waxa weeye: in softwarada antiviruska ah kombyuutarada lagu shubto ka hor inta aan kombyuutarka la isticmaalani ma muhiimba, ma khasaba? Oo kombyuutarkaaga amnigiisa si aad u sugto, ma khasaba inaad antivirus kombyuutarka ku shubato? Su-aashaas aynu, saaxiibayaal, muuqaalkan jawaabteeda oo dhammaystiran inagoo dhinac kasta ka eegi doonaa aynu kaga jawaabi doonaa. Marka koowaad saaxiibayaal, si su-aashan aynu jawaabteeda u helno, jawaabta su-aashan haa iyo maya midna maaha, waa su-aal u baahan jawaabteeda in aynu sharaxno. Balse si su-aashan aynu isula fahno jawaabteeda, marka koowaad waxaan doonaynaa, saaxiibayaal, inaynu fahno waxa uu yahay virusku iyo sidoo kale sida uu kombyuutarka usoo galo, iyo ugu dambeyn saaxiibayaal, sida looga hortago virus inuu kombyuutarka soo galo. Markaa kadib su-aashan jawaabteedu waxay noqonaysaa mid inoo fudud oo la fahmi karayo. Aan ku horeeyo saaxiibayaal, waa maxay virus amaba maxay yihiin softwarada ama waxyaabaha viruska ee kombyuutarka galaa? Saaxiibayaal, marka koowaad viruska aynu maqalo ee kombyuutarka galaa waxa uu la mid yahay applicationada kale iyo softwarada kale ee kombyuutarka aynu ku shubno. Virusku waa software ama application uu sameeyey qof saxa oo qof caadiya oo aniga ama adiga oo kale ah. Balse virusku waxa uu kaga duwan yahay, saaxiibayaal, softwarada kale ama applicationada kale ayaa waxa ay tahay: softwareka viruska ah waxaa loogu talagalay in uu wax kharibo, in uu dhibaato geysto, halka softwarada kale iyo applicationada kale ee kombyuutarka inoogu jira iyaga loogu talagalay in ay kombyuutarka wax kusoo kordhiyaan oo qofka isticmaalaha ay adeegsado, islamarkaana ay siiyaan features ama farsamooyin uu qofkaasi ka faa'iideysanayo. Taa cagsigeeda, viruska waxaa loo sameeyaa oo qofka sameeyey uu ugu talagalay inuu wax kharibo, kombyuutarka dhibaato u geysto, sidoo kale qofka kombyuutarka isticmaalayana dhibaato ku keeno. Mar haddaynu isla fahnay, saaxiibayaal, software virusku inuu la mid yahay un softwarada kale, dhibaatooyin inuu geystana uun loo sameeyey, halka softwarada kale inay wax soo kordhiyaan ama faa'iidooyin qofka siiyaan loo sameeyey, waxaynu gudbi doonaa saaxiibayaal hadda sidee ayuu virusku amaba applicationada viruska ay kombyuutarka ku galaan. Waayo antivirusku wax kale ma taro, kombyuutarka wuxuu ka ilaaliyaa viruska. Marka waxaan doonaa hadda inaan ka jawaabno sidee buu usoo galaa virusku kombyuutarka. Saaxiibayaal, viruseska amaba waxyaabaha kala duwan ee kombyuutarka dhibaatada u geysta, virusku waa mid kamid a. Malware hadday tahay, trojan hadday tahay, ransomware hadday tahay, iyo weliba viruska oo ah waxyaabo kala duwan oo kombyuutarka dhibaato u geysta, waxay kombyuutarka usoo galaan, saaxiibayaal, qaabab kala duwan. Qaababkaas saaxiibayaal, yacni waa qaabab kala duwan, way yar badan yihiin, laakiin waa dhowr qaab oo kala duwan qaababka ay kombyuutarka usoo galaan. Qaababkaas saaxiibayaal waxaa kamid ah oo ugu caansan in aad kombyuutarkaaga geliso flash ama external hard disk shay virus ama malware ama trojan ku jiro. Kadib kombyuutarkaaga marka aad geliso viruskaas amaba shayga dhibaatada kombyuutarka ku keenaya ee ku jira flashta amaba qalabkaasi, wuxuu u wareegaya kombyuutarkaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, qaabka ugu caansan ee viruska ama waxyaabaha dhibaatada kombyuutarka ku keenaa ay kombyuutarka ugu soo gudbaan waa internetka. Internetku waa goobta keliya ee ugu badan ee aynu isticmaalno ee aan amniga ahayn, layskuna hadlayn karin, laguna kalsoonaanin. Waxaa jira intaas oo kun oo website oo qaarkood software aynu ka degsano, qaarkood wax ka akhrino, qaarkood faylal ka degsano, oo qaar intooda badan ama qaybo badan oo kamid ah virusyo iyo malware ku jiraan. Haddaba internetku sidoo kale saaxiibayaal waaba goobta ugu weyn ayaan odhan karaa ee kombyuutarada virusesku kasoo galaan. Labada qaab iyo qaabab kala duwan ayaa saaxiibayaal viruseska ama waxyaabaha kombyuutarka dhibaatada ku keenay ee kala duwan, virusku ugu caansan yahay mooyaane, ay kombyuutarka yani qaababka kala duwan ayuu virusku kombyuutarka kusoo galaa. Mar haddaynu fahnay saaxiibayaal qaababka virusku kombyuutarka kusoo galo, waxaynu imaanaynaa haddaba hadda Su-aasha aynu u soconay jawaabteeda oo ah: antiviruska softwareka loo yaqaano inaan computerka ku shubtaa ma muhiimba se muhiim miyayna ahayn? Saaxiibayaal, jawaabta su-aashaas aynu isweydiinayno ee ah antivirusku ma khasaba inaan computerka ku shubtaa, haana way noqonaysaa, mayana way noqonaysaa. Jawaabtuna waxay ku xidhantahay haa iyo mayata ay noqonayso xaaladda qofka computerka isticmaalaya iyo xaaladda computerka. Saaxiibayaal, computerka adigoo isticmaalaya waxaad awood u leedahay, haddii aqoontaada yani IT ama cilmigaaga computerku sarreeyo, waxaad awood u leedahay inaad computerkaaga isticmaali karto adigoo aan antivirus ku shubanin. Tusaale, saaxiibayaal, aniga inta badan magacayga idiima sheego, Maxamed ayaa la yidhaahdaa. Kombyuutarada aan isticmaalo, weligay computer intaan mehero tegay antivirus ma iibsan oo computer kuma shubanin. Taa micnaheedu maaha, saaxiibayaal, inaan leeyahay antiviruska ma isticmaalo amaba maan isticmaalin antivirus weli, amaba inaan leeyahay antiviruska wax la isticmaalo maaha oo la iska daayo. Balse waxaa jira, saaxiibayaal, saan idiin tilmaamay marka hore, qaabab kala duwan oo virusku kusoo galo computerka. Haddii aad, saaxiibayaal, barato qaababka kala duwan ee virusku computerka kusoo galo, sidoo kale virusku markuu computerka usoo galo siduu u shaqeeyo, waxaa kuu fudud, saaxiibayaal, inaad antiviruska ka maaranto oo aad adigu computerkaaga isticmaali karto antivirus la-aan, haddii aad adigu iska ilaaliso weeye qaababka virusku computerka kusoo galo. Saaxiibayaal, anigu personal markaa idin leeyahay antivirus weligay ma iibsan, micnaheedu maaha inaanan isticmaalin, inaan leeyahay maan isticmaalin antivirus, balse inta ugu badan waqtigayga computerkayga waxaan adeegsanaya antivirus la-aan. Sababta wax kale maaha, saaxiibayaal, waxaa jira haddii aad barato qaabka la isaga ilaaliyo virusesku computerka ay usoo galaan, in aad iska ilaalin karto. Waxyaabaha kamid a, saaxiibayaal, qaababka la isaga ilaaliyo virusku inuu computerka soo galo waxaa kamid a, marka koowaad, computerkaaga inaanad flash kasta gelin amaba qalab kasta oo qof leeyahay aanad gelin. Haddii xitaa aad flash meel cidla ah ka hesho, weligaa computerkaaga gelin haddii aan antivirus ugu yaraan computerkaaga ku jirin. Tallaabada labaad, saaxiibayaal, waxa weeye kamid a qaababka la isaga ilaaliyo virusku inuu computerka soo galo, software markaad degsanayso ee aad doonayso software in internetka ka degsato, weligaa software kastoo aad degsanayso waxa aad ka degsataa website-ka rasmiga ah ee dadka softwareka lihi ay leeyihiin. Applicationada inta badan aynu soo degsano waxaa jira websiteyo official ama websiteyada rasmiga ah ee dadkii sameeyey applicationkan ay leeyihiin uguna talagaleen in laga degsado. Markastoo aad softwareka aad degsanayso ka degsato meel saxa oo meeshii saxdayd ah, waxaa badanaysa amaba chancekaagu waxaa badanaya chanceska aad iskaga hortegi karayso inaad application virus ama application virus la socdo aad degsato. Waxaa kaloo kamid ah, saaxiibayaal, mid kamid a, marka aad isticmaalayso computerkaaga, dhammaan softwarada computerka kugu jira internetka inaad ka xidho, marka laga yimaado softwareka ama labada software ee u baahan internetka. Taasoo kalena, saaxiibayaal, waa mid kamid a waxyaabahan anigu sameeyo. Waxyaabahan aan idiin sheegayo, saaxiibayaal, ee sida viruska la isaga ilaaliyo computerka inuu soo galo adigoon antivirus isticmaalaynin, waxa aan kaga hadlay course aynu bixino oo lagu barto adeegsiga computerka oo website-keena ku jira. Coursekaas linkigiisa waxaan soo dhigi doonaa qaybta muuqaalkan qaybtiisa hoose iyo sidoo kale Telegram channelkeena. Coursekaas xirfadahaas ayaan ku gudbinayay. Balse haddii aad barato, saaxiibayaal, haddaan kusoo noqono mawduuca muuqaalka, qaababka kala duwan ee virusku computerka usoo galo, islamarkaana qaababka aad yeesho, waxaad helaysaa, saaxiibayaal, amaba ka maarmi karaysaa antiviruska oo aan adigoon antivirus isticmaalaynin bad haddana computerkaaga adeegsan kartaa oo uusan antivirusna soo gelaynin. Saaxiibayaal, haddaan imaado qaybta kale ee aan idinku lahaa xaaladda antivirus inaad isticmaashaa mararka qaar khasab weeye amaba aad bay muhiim kuugu tahay. Tusaale, saaxiibayaal, haddii aad tahay, saaxiibayaal, qof aan cilmigiisa IT-gu badnayn amaba aqoonta uu leeyahay computerka iyo security-gu aanu badnayn, islamarkaana qof aad tahay shaqeeya amaba aan rabin inuu mawduucyada ku mashquulo, antivirusku wuu ku anfacayaa. Antivirusku, saaxiibayaal, hal faa'iido ayuu leeyahay. Faa'iidadaas waxa weeye inuu computerkaaga ka ilaaliyo virus inuu soo galo. Adigu ma garanaysa virusku halkuu ka soo galayo, wixii virus ah ma garanaysid, laakiin softwareka antiviruska isagaa garanaya wixii virus computerkaaga soo gala uu joojinayaa, isla markaana waa uu kuu sheegay waxa antiviruska iyo waxyaabahan ahayn, websiteyada aan amniga ahayn iyo kuwa kale waa uu kuu sheegaya, waxyaabahaas oo dhan buu kuu sheegaya. Haddaba, saaxiibayaal, haddii aad tahay qof markaa aqoontiisa IT-gu kooban tahay, islamarkaana computerka xogo muhiima u yaalaan, mar aan rabinna sidoo kale waqti fara badan inuu cilmiga IT-ga geliyo amaba inuu suusu ilaalin lahaa barto, antivirusku waa kuwa muhiim. Markaasoo kale muhiimkuuma aha, laakiin wuxuu kuu fududeynayaa noloshaada oo computerkaaga halkii aad adigu viruseska waxyaabaha ka warwarleyd, flash maid gelisa miyaad ka saarta iyo waxyaabaha lamidka, softwareka antiviruska computerka kugu jira ayaa kuu sugaya amniga computerka, 90% viruseska kaa istaajinaya. Haddaba, saaxiib, antivirus inaad isticmaashaa Waa shay ay yar fiican tahay haddii aad awoodo, haddii aad leedahay aqoon IT ah oo fiican oo dhammaystiran iyo haddii aanad lahaynba. Haddii aqoon IT oo fiican aad leedahay, waxyaabo fara badan wuu kuu fududaynayaa, oo waxaa ka mid noqonaya in waxyaabaha xitaa adigu aanad ogeyn ee kombyuutarkaaga soo gala uu ka saarayo, websiteyada aan amniga ahayn amaba safeka ahayn ee viruseska waxyaaba lamid ku jiraan inuu kuu sheegayo, waxyaabahaas oo dhan inuu kuu sheegayo. Haddii aqoontaada IT ugu hooseysana, aad buu muhiim kugu yahay markaas, oo waxa weeye waa dee isaga ayaa kuu fududeynaya adeegsigaaga kombyuutarka. Haddaba saaxiib yaal, xaaladda aad ku jirto iyadoo ku xidhan iyo aqoontaada cilmiga IT-ga, waxay noqon kartaa antivirus inaad isticmaashaa khasab amaba aad bay muhiim kuugu noqon kartaa. Sidoo kale waxay noqon kartaa wax iska haddaad isticmaashana yani wax badan kuu fududeynaya, haddii aad iska daysana aad ka maarmi karto, haddii aad adigu amniga kombyuutarkaaga si fiican aad u ilaalinayso. Haddaba saaxiib yaal, softwarada antiviruseska la yidhaahdaa inaad computerkaaga hadduu Windows yahay isticmaashaa waa recommended, haddii aqoontaada IT ugu fiican tahay oo aad tahay qof computerkiisa ilaalin kara. Sidoo kale saaxiib yaal, haddii aad tahay qof yacni markuu isticmaalayo computerka yani aan aqoon fiican IT-ga u lahayn, computerka xooga muhiim u yaalaan, amaba IT-ga ku cusub, amaba haddii aad tahay qof yani aqoon kale backgroundkiisa aqooneed aanu cilmiga IT-ga ahayn, waqti fara badanna aanu heleynin inuu IT-ga iyo amniga waxaa ilaaliyo, antivirusku waad isticmaali kartaa. Dad fara badan saaxiib yaal softwarada antiviruska waxay u yaqaaneen inay waajib tahay in computerka lagu shubto, waana khalad saaxiibayaal. Antivirusku waa software laga maarmi karo. Dhanka kale saaxiibayaal, dad baa waxay aaminsan yihiin antivirusku inuu yahay softwareka ugu liita ee computerka lagu shubto. Waxaa ka mid ah dadka aragtida aaminsan mid ka mid ah macallimiinteeda jaamacadda waxay soo baray aragtidaana. Saaxiibayaal, anigu waxaan qabaa ugu yaraan in antivirusku ka mid yahay softwarada ugu muhiimsan ee computerka lagu shubto, ayadoo ku xidhan qof walba baahida uu qabo antiviruska, inuu antivirusku agtiisa aada muhiim uga noqdo iyo in aanu antivirusku agtiisa muhiim aada uga noqon. Saan idin tilmaamay, anigu saaxiibayaal antivirus inta badan ma isticmaalo, inkastoo aan Windows oo keliya aanan isticmaalin, Linux oo kale aan isticmaalo, oo inta badan antivirus aan u baahnayn mararka qaar. Haddana saaxiibayaal, antiviruska markaan Windowska joogo marar badan computerkayga ku jira, marar badanna kuma jiro. Aniga haddaan inta badan helayo, waxaan jeclaan lahaa computerkayga in antivirus ku jiro mar walba, sababtoo ah wax badan ayuu kuu fududeynaya. Mararka qaar faa'iido darrooyin uu leeyahay, laakiin yani dhanka safety-ga aad ayuu kaaga caawinaya. Haddaba saaxiib, iyadoo qofka baahidiisa ku xidhan, antivirusku muhiimna uu noqon karaa, wax laga maarmi karana waa uu noqon karaa softwarada antiviruska. Aanu imaado saaxiibayaal, sidee ayaad adigoo yani antivirus aan isticmaalaynin amnigaaga aad u ilaalin kartaa? Waxay u baahan tahay, saan marka hore idin tilmaamay, in aqoontaada ama backgroundkaaga IT uu sarreeyo. Waxaad u baahan tahay marka koobaad, si aad khatarta u yareyso, in softwarada computerkaaga kugu jira kuwa aan internetka u baahnayn oo dhan internetka aad ka xidho. Haddii computerkaaga software dhib ku keenaya soo galo, oo masalan softwarekan hacker leeyahay, softwarekan qofkii hackerka ahaa lama hadli karo haddii internet aanu helayn. Marka mid ka mid waxyaabaha wacan waxa weeye computerkaaga in aanad gelin flash aanad ku kalsoonayn, ama flashadaba inaad ka xidho. Softwarada computerka kugu jira kuwa aad adigu u baahantahay ee internetka inay u baahan yihiin aad ogtahay marka laga yimaado, kuwa kale oo dhan inaad internetka ka xidho. Inaad markaad software degsanayso meel aad ku kalsoon tahay mooyaane meel kale aanad ka degsanin. In markaad browserka amaba applicationada websiteyada laga booqday markaad joogto inaad isticmaasho extensionska amniga, sida kuwa xaysiiska kaa xidhaya aan loo baahnayn, kuwa scriptyada websiteyadu run garaynayaan ee aan kuu muuqanayn kaa joojinaya iyo waxyaaba lamid a. Haddaba saaxiib, mawduucan waxaan ku cover gareeyey qaar kamid a courseska aynu bixino ee websitekeena aynu ku bixino. Courseska qaar kamid a linkigooda waxaan soo dhigi doonaa muuqaalkan qeybtiisa hoose descriptionka. Sidoo kale Telegram channelkeenana waa ay yaalaan. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu ooli doonaa muuqaalkan commentigiisa ugu sarreeya. Halkaas ayaad marka xirfadaha aad uga hortegi karto computerkaaga adigoon antivirus ku shubin in virus soo galo aad ku baran kartaa. Muuqaalkan intan ayaan kusoo afmeerayaa saaxiibayaal. Waxaan rajeynayaa su-aashii ugu muhiimsanayd ee aan muuqaalkan ugu talagalay inaan ka jawaabay. Haddii muuqaalkan saaxiibayaal wax idinka bixin oo aad wax ka faa'iideen, waxaan jeclaan lahaa muuqaalka inaad like saartaan si ay inaga inoogu muuqato muuqaalka inay wax ka faa'iideen, YouTube-na muuqaalkan dad badan u tusiyo. Haddii aydan muuqaalkan waxba ka faa'iidin oo aanan rajaynaynin, muuqaalkan waa dislike garayn kartaan, inkastoo dislike-ta aynaan jeclaysan. Asxaabta inagu cusub ka mid noqda saaxiibada qiimaha badan ee inagu xidhan. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doono, aniga idinkuba waxaan idin rajaynayaa saaxiibayaal khayr. Wasalaamu calaykum.